Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka wancama cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Xalqadii labaad ee ugu dambaysay kitaabkii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, Alwasiyat Asuqraa, ee ninkii Abulqaasim Atujiibi uu shiikha talooyin weydiiyey. Talooyinkaana aynu ku soo koobnay mid caama iyo saddex farac ka noqonaya. Tacaamka ay tahay an yuusiihi bima yanfacuhu fii diinihi wa dunyaah. Saddexda soo hoosgelayaana ay yihiin afdalu alcilm wa afdalu alcamal wa afdalu almaksab. Marka shiikhu wuxuu ku bilaabay wasiyadii koowaad ee caamka ahayd oo taqwa Allah, oo walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah, aayaddaa uu soo qaatay, iyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ittaqi illaha xayumaa kunt, oo isagana uu inoo soo sharxay shiikhu raxmat ullaahi calayh. Halkaasaynu soconnay, waxaynu maraynay mowduucii ku saabsanaa xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Wcala dalika dalla xadiidu Abi Hurayra aladi rawaahu Muslim: sabaqa almufariduuna, qaluu ya rasuula Allah, waman almufariduun? Qaala adaakiruuna allaha kaiira wاddaakiraat. Almufariduun waa kuwa keliyoobay wey. Marka dadkay ka keliyoobeen oo ka soocmeen, waxayna kaga soocmeen camalkaa wanaagsan ee xuska Alle ah ee fudud ee ciddii Ilaahay uu waafajiyaana ajar badan ay ka helayso, waxyaabaha lagu kala tegay wey. Wa fima rawaahu Abu Daawuud can Abi Darda radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, camaladiina kuwa ugu wanaagsan ma idiin sheegaan, wa askaaha cinda maliikikum, idinku tahiritaan badan Ilaahay agtiisa, wa arfaciha fii darajaatikum, wa khayrin lakum min icdaa'i aldahabi waalwariq, dahab iyo fida inaad bixisaanna idinka khayr badan, wa min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, taana ka fadli badan waa jihaadkii. Qaaluu waxay yidhaahdeen: bala yaa rasuula Allah. Qaala waxau uhi: dikru llah, waa Ilaahay xuskiisa, waddalaa'il alqur'aaniyatu waaliimaaniya, adilada qur'aaniga ah ee aayaadka ah, iyo waliimaaniya, kuwa qofka iimaankiisu uu tusayo, basaran haddii ay tahay waxa weeye cilmi xeel dheer oo albasaru bilqalb, wa khabaran iyo haddii ay tahay akhbaar aayaad iyo axaadiis tilmaamaya, iyo hadday tahay nadaran eegmo isagu uu eegayo oo milicsanayo, ee calaa dalika ama qiyaas calaa dalika taa ku timi, kaiiratun waa badan tahay. Addalaa'il alqur'aaniya waa aayaadkii, addalaa'il aliimaaniyana waa basiirada iyo qofka iimaankiisu iyo fahamka Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey waxa uu tusayo. Oo qofka haddii Alla subxaanahu wa tacaala cilmi siiyo, camal iyo tawfiiqna loogu daro, wax badan baa Alla subxaanahu wa tacaala u furaya. Man camila bima calim alhamahu allahu cilma maa lam yaclam. Haddii waxa weeye qofku cilmina yeesho, camalna uu ku daro iyo ikhlaas, wax badanoo fahnaba oo Alla subxaanahu wa tacaala u fura oo uu tusaa. Wa aqalu dalik, inta ugu yar xuska Alle subxaanahu wa tacaala, an yulaazima alcabdu, addoonku inuu laazimo aladkaar alma'huura, adkaartii laga soo naqliyey can mucallimi alkhayr wa imaami almuttaqiin sala allahu alayhi wasalam, kaaladkaari almu'aqatati fi awali alnahaari wa aakhirih, adkaaru asabaxi walmasa, wa cinda akhdi almadjac, iyo marka la seexanayo, lasii seexanayo, bismika allahuma amuutu wa axya, kuwii la midka ah, wa cinda alistiiqaadi min almanaam, iyo marka lasoo tooso, Wa adbaar asalawaat, iyo salaadaha gadaashooda, oo laba macno culimmadu ku macneeyaan: dubur asalaa fii daakhili asalaa, salaada inteeda ugu dambaysa, bacda ataxiyaati waltashahud qabla asalaam, iyo bacda asalaami min asalaa. Labada macno waa lagu macneeyey, labadubana waa sax, laakiin hadda waxaa soo degdegaysa inay tahay bacda asalawaat, bacda asalawaat, waayo adkaar baynu ka hadlaynaa. Marka aladkaar oo ah daakhil asalaa waa min adkaari asalaa ayay ka mid noqonaysa, oo de faatixadii iyo adciyat wa adkaar alrukuuc wasujuud kuwaasoo dhan baa soo gudagelaya. Marka qabla asalaami min asalaana kuwaasu bay ka mid yihiin, laakiin bacda asalaa wasalaam min asalaa ayaad mooddaa inay soo degdegayso, lakiin labada macnoba waa sax. Iyo waladkaar almuqayada, iyo adkaartii muqayadka ahayd, milu maa yuqaalu cinda alakli walshurb wallibaas waljimaac wadukhuuli almanzil walmasjidi walkhalaa walkhuruuji min dalik wa cinda almatari walracdi ila gayri dalik. Intaaba adkaar Xusnulmuslimka iyo kutubta la midkaa ku aragteen ayaa ku sugan. Waa adcafu liimaan buu yidhi shiikhu, waa inta ugu yar, waayo adkaartu waa laba: adkaarun mutlaqa waa kuwa iska sii daysan, iyo adkaarun muqayada oo waxa weeye xilliyadaa lasoo tilmaamay muqayad ku ah, ama fi sabaax, fi lmasaa iyo meelaha la midka shiikhu tilmaamay inuu qofku ku dadaalo. Bacdu ahlilcilmi markay ka hadlayeen qofku muxuu ku soo gelayaa wاdhaakiriina allaha kaiira wاdhaakiraat, waxay yidhaahdeen wuxuu ku soo gelayaa adkaartaa gaarkee la sheegay inuu ku dadaalo xilliyadooda, kuwa caamka ana wixii uu ku darayo haba yaraatee ha ku daro. Wuxuu soo gudagelaya wاdhaakiriina allaha kaiira wاdhaakiraat. Siduu u soo gelayaana waxay tahay qofku axwaashaa kala duwan hadduu mar walba dikrigii khaaska ahaa xasuusan yahay, waa qof Ilaahay aada u xusaya. Hadduu masjidka ka baxayo, uu soo gelayo, guriga gelayo, ka soo baxayo, cunto cunayo, maryo xidhanayo, suuqa gelayo, masjidka gelayo, ka soo baxayo, suuligii, axwaashaas laa yanfaku canhu alcabd, qofku ka zuuli maayo inuu waxa weye xaaladaha isku badbedelayo, ama uu seexanayo ama uu soo toosayo iyo axwaasha la midka ah. Marka kuwa haddii uu joogteeyo, uu ilaaliyo, wuxuu ka mid yahay kuwa Ilaahay xuskiisa badiye ayuu ka mid yahay. Shiikhu laakiin de wuxuu ka hadlayaa xaalad aada u sarrayso, isagu wuxuu ka dhigayba waa aqalu dalik, xaaladda ugu yar buu shiikhu ka dhigay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay oo de shiikhuu ka hadlayaa raggii dee u fadhiisanaya, u banbaxaya Ilaahay xuskiisa, oo ugu wen yahay Qur'aan akhriska in la badiyo oo afdalu dikri uu yahay iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin zamankanaynu joogno kuwa muqayadka ah baaba aada u culus. Waa laga yaabaa qofku intuu jidka sii socdo subxaana Allah walxamdu lilah inuu tusbaxa ama badhanka iska wado, dabeedna u yidhaha 2000 ama 5000 ama 10,000. Waa laga yaabaa inay iska fudud tahay, laakiin axwaasha kala duwan mar walba xuskiisa inuu la yimaado oo uu ku dadaalo oo xasuusnaado, waa laga yaaba waxyaabaha qaar inay dhaafaan. Waxay ka mid tahay Ilaahay xuskiisoo la badiyey bay ka mid tahay. Ta saamayntalena waa taas, oo taa haddii aad ku dadaasho ta kalena waa kuu fududaanaysa, tan kale mutlaqee sii daysanna waa kuu fududaanaysa. Marka taa in lagu dadaala muhima. Sheikhu wuxuu uhi waqad sunifat lahu lkutub almusamaah bicamali alyowmi walleyla, oo Imaamu Nasaa'i iyo Ibnu Sunni iyo culimo kaleba kutub magacaale ay ka qoreen camalu lyowmi walleyla, ay ku tilmaamayaan adkaartii lala imanayey maalinkii iyo habeenkii. Kutubta kale adkaartuna waa la mid, sida Xisnu lmuslim iyo Alkalimu Ayib iyo Alwaabil Asayib, Aladkaar lilnawowi, Iyo kutubta la midkaa ee mawduuca ka hadlaysa. Shiikhu waxau uhi: uma mulaasamatu dikri mutlaqa. Taa waxaa xigta in la laazimo Ilaahay xuskiisa mutlaqan, si sii daysan, waa tii mutlaqa ahayd. Wa afdaluhu, waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah. Axaadiista qaar baa ku timi afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Waa kalimatu tawxiid, islaamnimada lagu soo galo, adduunyada lagaga baxo, kutubta loo soo dejiyey, ummaddu gaalo iyo muslim ay ugu qaybsameen, kalimatu tawxiid weeyi. Iyada ayaa ugu fadli badan haddii wax lagu celcelinayo. Waqad tacridu axwaalun, waxaa laga yaabaa inay soo dariso axwaal yakuunu baqiyatu dikri, adkaarta kale, milu subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, afdala minhu, ay noqonayso mid ka fadli badan. Yacni asal ahaan waxaa fadli badan laa ilaaha ila Allah in la badiyo. Carafana waa tii la tilmaamay, wa afdalu khayru ducaai ducaau yowmi carafa, wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna qablii laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Xadiidkaa laftiisa waa la istinaasi karaa, inkastuu maalinka Carafa ku saabsan yahay, laakiin adkaarta lala imanaya maalinkaas waxaa ugu fadli badan buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam in laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid, lagu celceliyo. Waxaa dhici karta xilliyo adkaarta kale ay ka fadli badan tahay. Sheikhu wuxuu tilmaamay afartan xus: subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, oo lagu tilmaamay inay tahay albaaqiyaat alsaalixaat. Walbaaqiyaat alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun maradda fi suurati Maryam, iyo wa khayrun amala fi suurati Alkahf. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, saddexdaa waa la isku waafaqsan yahi. Axaadiista qaar waxaa ku timi laa ilaaha ila Allah in afar lagaga dhigo, qaarna waxaa ku timi walaa xawla walaa quwata ila billah in lagu daro, oo shan bay noqonayaan, shan ayay waxa weeye noqonayaan. Marka albaaqiyaat saalixaadkana in waxa weeye iyadana lagu dadaalo, oo waxay ka mid noqonaysaa min adikri almutlaq ee uu ku yimi fadliga gaarka ahi uu ku yimi. Shiikhu waxau uhi: uma yuclamu ama uma yaclamu, qofku wuxuu garanayaa ana kulamaa takalama bihi lisaan, wax kastoo carabku uu ku hadlo, wa tasawarahu alqalbu, qalbiguna uu fahmo oo uu suuradaysto, oo mima kii ka mida yuqaribu ila allah, Ilaahay u dhoweynaya, oo min tacalumi cilmin, cilmi barashadii ah, wa tacliimihi, baristiisa ah, wa amrin bimacruuf wa nahyin can munkar, fahuwa min dikri illahi caza wajal. Sheikhu halkan wuxuu ku tilmaamaya dikrigu waa laba, waa dikru althanaa'i waaltalab, inuu qofku waxa weeye Ilaahay xusayo, xus uu ku ammaanayo ama waxa weeye uu wax ku dalbanayo, oo haddii la ducaysto iyada lafteedu xuskay ka mid tahay, xuska Ilaahay la xusayo. Marka ducana waa noqotaa ducaau masala, waxay kaloo noqotaa hanaa Alle subxaanahu wa tacaala inaad ammaanayso, sida subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Nooca labaad waa dikru waxa weeye cibaada, oo cibaadooyinkii la samaynayay baa Ilaahay lagu xusaya, oo salaaddu waa xus, sadaqadu waa xus, jihaadku waa xus Ilaahay la xusayo, xajku waa xus, wahaakada. Watuu lahaa nabigu calayhi asalaatu wasalaam: inama jucila altawaafu bilbeyt walsacyu bayna alsafa walmarwa wa ramyu aljimaar liiqaamati dikri illahi caza wajal. Waxaa Kacbada loogu tawaafayo, sacyiga loo samaynayo, dhagax tuurka loo samaynayo, ujeeddadu wax kale maaha, waa Ilaahay la xuso. Marka shacaa'irtii waaweyneed ee xajka, camaladii ugu waaweynaa ee la samaynayay, waxaa laga dhigay ujeeddada looga jeedaa inay tahay Ilaahay lagu xuso. Waxa la samaynayaana waa ficil wey, waa ficil wey. Marka waxaa la weynaysiinayaa xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Qofka way u fududahay in la yidhaahdo halkaa intaad fadhiisato 1000 jeerna subxaana Allah dheh, kunna alxamdu lilah dheh, sidaasaa hawshaadu ku dhanta, way iska fududahay. Laakiin intuu cidhiidhi iyo zaxmad iyo kharash galo.
Camalkii uu samaynaya nuxurkiisuna uu yahay Ilaahay lagu xuso, ayaa waxaa lana tusinayaa weyninka uu leeyahay xuska Alle subxaanahu wa tacala la xusay. Kaasina waa nooc labaad oo adkaarta ka mida. Waxa weeye xilaqu dikri baynu hadda fadhinaa, xalqadaha Ilaahay lagu xuso. Fadhigaa inuu fadhino waa xus Alle subxaanahu wa tacala aynu xusayno. Walihaada, sidaa darteed, man ishtagala, kii ku mashquula, bialabi alcilmi annaafic bacda adaa'i alfaraa'id, aw jalasa, fadhiista, majlisan yatafaqah, uu waxa weeye fiqiyo cilmi uu ku dalbayo, aw ama yufaqihu fiihi alfiqha, ama isagu uu dadka fiqiga barayo, fiqigaasoo aladii samaahu Allahu warasuuluhu fiqhan uu ku magacaabay, fahada ayضa min afdali dikri illahi buu ka mid yahay. Wa calaa dalik, taa haddii lagu socdo, idaa tadabbarta, haddaad milicsato oo aad ku tadabburto, lam tajid, heli maysid, bayna alawaliina, waxa weeye culimmadii hore dhexdooda, fii kalimaatihim, hadalladooda, fii afdali alacmaali ay ka hadlayaan, kabiira ikhtilaaf, wax badan oo khilaafa. Oo nin baa tilmaamaya waxa weeye talabulcilmiga, oo waxa weeye sida Imaamu Shaafici laga sheegay, talabu lcilmi afdalu min salaati annaafila, cilmi in la dalba waa ka fadli badan yahay salaaddii naafilada. Mid kale waxaa laga yaabaa qiraa'at lqur'aan inuu yidhaahdo waa afdal alcamal. Mid kale uu yidhaahdo salaada in la tukada waa afdal alcamal. Mid kale uu waxa weeye camal kale uu sheego. Shiikhu wuxu uhi waxaasoo dhani khilaaf badani uma dhexeeyo. Mid waliba wuxuu tilmaamayaa camalada ugu fadliga badan, waxa weeye wax ka mida ayuu tilmaamaya. Wama ishtabaha amruhu cala alcabd, shayga addoonka iska dhex gala, fa calayhi, dushiisa waxa saaran, bilistikhaarati almashruuca, istikhaaradii laynoo jideeyey. Famaa nadima, ma qoomamoodo, man istakhaara Allaha tacaala, qofka Ilaahay weydiista labada wanaagsan inuu u kala dooro oo ta wanaagsan u waafajiyo ee istikhaaro sameeya, ma qoomamoodo. Waliyukthir min dalik, istikhaaradii ha badiyo oo laba siba ha u badiyo, ashyaadiisa iyo danihiisa iyo umuurihiisa ha ku dadaalo mid walba inuu istikhaaro u sameeyo. Hadduu safar gelayo, hadduu guursanayo, hadduu ganacsi gelayo, haddii waxa weeye heshiisyo kale uu gelayo, danihiisa kala duwan istikhaaraha u samaysto oo istikhaarada ha badsado. Dadka qaar ba waxaa ka dhaadhacsan marka laba dumara la kala dooranayo baabu zawaaj in xilligaas istikhaaradu ku soo dhacdo, laakiin hawlo kaloo waaweyn oo uu gelayo oo uu isku hayo inuu biska u qabto oo aanu istikhaaro ka samayn. Ma businesskanaad lacagtaa gelisaa adduunba intaad hayso, mise kanaad gelisaa, mise labaad u kala qaybisaa? Inuu qofku istikhaaro ka sameeyo axwaashiisa kala duwan waa badin. Waxaa kaloo badinta ka mida, istikhaaradii haddaad samayso oo waxba kuu kala caddaan waayeen, maxaad samaynaysa? Waad ku celinaysa. Hadday haddana kuu kala caddaan weyd, waa hal shay, waad wadaysaa ilaa uu wax ku caddaanayo oo ay dhinac u kala dhacayso oo Ilaahay mid uu ku iifinayo. Waliyukthir, ha badiyo, min dalik, istikhaarada ha badiyo, wa min adducaa'i, ducada ha badiyo, fainahu miftaaxu kulli khayr. Waxa weeye ducadu wanaag kasta iyadaa miftaaxu ah. Walaa yacjal, yaanu degdegin, fayaquula, yaanu odhan, dacawtu falam yustajab lii, sida nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, yustajaabu liaxadikum ma lam yacjal yaquulu dacawtu falam yustajab lii. Waliyataxara, ha ku dadaalo, alawqaat alfaadila, awqaata xilliyada fadliga badan, ka aakhiri lleyl, sida habeenka qaybtiisa dambe oo kale. Ayu ducaa'i asmac? Qaala fii jawfi lleyl wa duburi asalaati almaktuubaat. Xadiis baa ku yimi. Ducadee baa loogu ajiibitaan badan yahay? Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, waa ducada habeenka qaybtiisa dambe la ducaysto. Wa adbaari asalawaat, waa taa aynu hadda sheegayna, xadiis baa lagu wada sheegay. Wa cinda alaadaan, oo laysku hayo ma qabla asalaam ba mise waa bacda asalaam? Ducooyinkaas labaduna waa soo gudagelayaan. Hadday mid sii noqotona waa qabla asalaam, waayo.
Ee mawtinka la joogo daakhil asalaa in lagu ducaysto way ka mudan tahay khaarij asalaa in lagu ducaysto. Oo ducadu kullama axwaal badan oo khayra ay wadato way ka mudan tahay xilliyada kale. Markaad masjidka ku ducaysanayso, ama goob faadila aad ku ducaysanayso, ama xilli faadila aad ducaysanayso, ama camal saalixa aad ku guda sugan tahay, waxa weeye meelaha kale waa ka fadli badan tahay. Camal wanaagsan markaad dhammaysana ducada ku xigta iyaduna waa ka qiimo badan tahay ducada mujaradka ee camal aan ka dambayn. Wahaakada wa cinda alaadaan, iyo aadaanka agtiisa in la ducaysto, yani bacda alaadaan, sida axaadiistu inoo tilmaamayso. Wa waqti nuzuuli lmatar, xilliga roobku soo degaya, wa naxwi dalik. Xaaladana kale waa jiraan oo laynoo sheegay, safarkiibaa ka mida iyo axwaal kale oo iyadana ducada lagu ajiibo, in kuwaana lagu dadaalo. Wa ama arjaxu lmakaasib, waxyaabaha laga shaqaysanayo kuweeda ugu fadliga badan miyaa, fatawakulu cala Allahi, ilahay in la tala saarto wey, wathiqatu bikifaayatih, ilaahay inuu kugu filan yahay lagu kalsoonaado, wa xusnu danni bihi, iyo malaha ilaahay lagu wanaajiyo. Shiikhu waxaa laga yaabaa marka la yidhaahdo waxyaabaha aanu ka ganacsanayno ama aanu ka shaqaynayno teebaa ugu wanaagsan, in markiiba ay soo degdegayso ma businesska, ma waxa weeye farsamada gacanta, ma macallinnimada, waxyaabo gaar inay soo degdegaan. Laakiin shiikhu wuxuu tilmaamay qaacido guud oo lagu helayo arsaaqda lagu helayo, oo ah altawakulu cala Allah, ilahay qofku inuu tala saarto. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Low anakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu atayr. Tawakulka waxbaa lagu helaa. Waxaa la mid ah athiqatu bikifaayatih, inaad ilaahay ku kalsoon tahay. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha, risqigaaga ilaahay inuu damaanad qaaday oo uu ku siinayo, si kastoo aad u orodana wixii uu kuugu talagalay aadan ka badsanayn, inaad iyadana aaminto. Waxaa ka mid ah xusnu danni bihi, ilahay malaha inaad ku wanaajiso. Xadiisulqudsigii waa tuu Alla lahaa: ana cinda xusni danni cabdii bi falyadunna bii khayra. Riwaayaddii kalena falyadunna bi maa shaa. Haddii waxa weeye qofkuu aamino, waxa weeye intuu nool yahay, waxa weeye mushahaarkiisu $200 inaanu ka badanayn, oo sidaa uu niyadda geliyo, de waxaa laga yaabaa weligiiba labadaa boqol inuu dhex fadhiyo. Laakiin ilaahay malo wanaagsan hadduu ka maleeyo inuu arsaaqda u waasiciyo oo wax fiican ilaahay uu ka filanayo, oo hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo waxa weeye malo wanaagsan ilaahay uu ka filanayo, wax ku filan, Alla subxaanahu wa tacaala malihiisu wuu xaqiijinaya. Taasina waa muhim. Wadalika annahu yanbagii lilmuhtami biamri risq, ka danaynaya arsaaqda danaynaya mowduuceeda, waxaa u habboon an yalja'a fiihi ila Allahi wayadcuuh, ilahay inuu baryo, kama qaala subxaanah fiima ya'huru canhu nabiyu, nabigiisuu inooga soo naqlinayo xadiisulqudsiga: yaa cibaadii kullukum jaa'icun ila man acamtu fastaطcimuunii ucimkum, yaa cibaadii kullukum caarin ila man kasawtu fastaksuunii aksukum. Waa iska taqaanaan xadiidka. Iyo wa fima rawaahu tirmidiyu can Anasin radia allahu tacala canhu qaala, waxa uri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: liyas'al axadukum rabbahu xaajatahu kullaha, midkiin rabbigii ha weydiisto danihiisoo dhan, xataa shasca naclihi, waxa weeye kabta suunkeeda ama indhasheeda xitaa ha weydiisto, ida inqataca, marka uu go'o. Fainahu maxaa yeelay in lam yuyasirhu, haddii ilaahay aanu u fududayn, lam yatayasar, u fududaan mayso. Taa waxaa looga jeedaa afdal alcibaada waxaa weeye aliftiqaar, huwa lub alcubuudiya. Mar walba Alle subxaanahu wa tacaala baahi inaad u muujisato oo hawl kastoo kugu timaada, kabta suunkeedu xitaa hadduu kaa go'o, inaad tidhaahdo ilaahayow ii hagaaji, oo baahiyahaagoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala aad u bandhigto. Waqad qaala allahu tacaala fii kitaabih: wasaluu allaha min fadlih, ilaahay fadligiisa weydiista, fi dunya wa fi alaakhira. Waa caam, mar hadduu caam yahay arsaaqdii baa soo gudagelaysa, waa min fadli illah weeye. Walihada wallahu aclam amara anabiyu sala allahu alayhi wasalam wa qaala subxaanah.
Ilahay waxau uhi: faida qudiyat asalaa, salaadda marka laga baxo, faintashiruu fi lard wabtaguu min fadli illaah, fadliga allana raadiya, arsaaqdiisii iyo galladiisii iyo nicmadiisa. Wa haada kani, aayaddani, wain kaana fi ljumucati, jumcadaba ha ku soo degto, famacnaahu qaa'imun fi jamiici asalawaat, salawaad kalena waa la mid, oo alcibratu bicumuumi allafd la bikhusuus asabab. Ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, waxaa laga soo hadlayay salaaddii jumce, waxa la marka laga baxo dhulka ku foofa, fadliga allana dalba. Salaadihii kalena waa la mid, marka la tukado dhulkaa lagu foofaya, fadliga allana waa la dalbaya. Walihada wallahu aclam amara nabiyu sala allahu alayh wasalam aladii yadkhulu lmasjid an yaquula, inuu yidhaahdo: allahuma iftax lii abwaaba raxmatik. Oo markuu masjidka soo gelayo meel cibaado ku soo socda, cibaadadaana ujeeddada uu ka leeyahay waa inuu naxariista Alle subxaanah wa tacaala ku helo, oo ay ugu weyn tahay jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo wixii la mida. Sidaasaa lo odhanaya. Waida kharaja an yaquul: allaahumma inii as'aluka min fadlik. Markuu cibaadadiisa dhammaysto ee uu baxayana waxaa la yidhi ha weydiisto Ilaahay fadligiisa, oo iyaduna u badan adduunyadii iyo ganacsigii iyo noloshiisii kale. Waqad qaala alkhaliilu calayhi asalaatu wasalaam: faabtaguu cinda Allahi alrisqa wacbuduuh washkuruu lah ilayhi turjacuun. Wa hada kaasina amrun, amar wey, walamru yaqtadi aliijaab, yacni risqiga Ilaahay in laga dalbo ibtidaa'an oo Ilaahay laga sugo, Ilaahay laga fisho ayaa waajiba. Oo waxa weeye qofku meel ay meherad hadday tahay iyo ciduu u shaqaynayo iyo mushahaar aan waxa weeye tala saaran ee Ilaahay uu isku xidho, Ilaahay ka dalbo, waayo Ilaahay baa kuwa kuu soo dhex mariyey. Faalisticaanatu billahi, Ilaahay la kaashto, wallaja'u ilayhi, lagu tiirsado, fii amri arisqi wagayrih, aslun cadiim, waa qaacida weyn wey Ilaahay lagu tiirsado. Laakiin haddana culimmadu waxay tilmaameen mar haddii la yidhi arsaaqda ha lagu ducaysto, xilliyada ducada la ajiibo ee ugu mudan maxaa ka mida? Sujuuddii baa ka mida, sujuuddii baa ka mida. Oo waxa weeye wa ama asujuudu faijtahiduu fi dducaa faqamanun an yustajaaba lakum. Waxa weeye in la badiyo xilliga sujuudda, aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbih wa huwa saajid. Marka xilligaasoo kale salaad baad ku jirtaa, axwaashii ugu sharafta badnayd ayaad ku sugan tahay, waad sujuudsan tahay. Culimmadu waxay tilmaameen xilligaa arsaaq waad ku ducaysan kartaa, laakiin waa inaadan ku fogaan, oo waxaa kugu filan allaahumma inii asaluka risqan tayiban, allahuma inii asaluka risqan waasican baa kugu filan. Laakiin inaad hoos ugu dhaadhacdo allaahumma inii asaluka baraado baydaa jamiila ama asaluka zawjatan baydaaa tawiilatan jamiila, aad hoos ugu dhaadhacdo, maya baa layidhi. Maqaamku ma aha maqaam yaliiq ku ah ama ku habboon inaad gasho duca tafsiila, ama guri tilmaantiisu saa tahay laba dabaqa, ama adduunyo noocaa iyo noocaasa, ama akoonka tafaasiil intaa leeg inay ku jirto, waxa weeye munaasib ma aha. Ilaahayna xaaladda noocaasa iyo xaaladaha la midkaa, Kacbada markaad joogto, wakhtiga fadliga badan iyo meesha fadliga badan, si duuduuban adigu niyadda ku hay tafaasiisha waxaad doonayso, laakiin Ilahay waxaad weydiisanaysaa duuduub baad weydiisanaysaa. Sidaasaa gobonimadu ku jirtaa. Uma yanbagii lahu, intaa dabadeed waxa u habboon, an ya'khuda almaala, xoolaha inuu ku qaato, bisakhaawati nafs, nef waxa weeye deeqsiyada, ama waxa weeye ku laab wanaagsan, ama si gobannimo ah xoolihii inuu ku qaato, liyubaaraka lahu fiihi, si loogu barakeeyo. Walaa ya'khuduh, yaanu ku qaadan, biishraafin, hanqaltaag iyo wahalacin, walwal yaanu ku qaadan. Bal yakuunu almaalu cindah, xooluhu agtiisa waxay noqonayaan bimansilati alkhalaa, sida suuligoo kale, alladii yaxtaaju ilayh, suuligaasoo uu u baahan yahay, min gayri an yakuuna lahu fi lqalbi makaana, iyadoo qalbigu da aan wax xidhiidha lalahayn. Suuliga markaad gasho dan baad u gashay, Ku degdegi maysid. Markaad xaaje u yeelata unbaad gelaysa. Markaad gashana waxa weeye degdeg baad uga soo baxaysaa, meelaad iska sii fadhiyayso oo intaad mobeelkaaga iskagala soo baxdo sidii fadhigii oo kale aad danahaaga ku qabsanaysa maaha, degdeg baad uga soo baxaysa. Lilxaaja, danun baa lagu gudanaya. Xooluhuna waa inuu sidaasoo kale noqdaan. Wasacyu fiih, in loo ordoo loo shaqaystaana, idaa sacaa, markuu u ordayo, ka islaaxi alkhalaa, waa suuliga hagaajintiisoo kale. Waayo suuliga laftiisa haddee shaqo u baahan in la hagaajiyo, qalabka laga bedelo, hawl la geliyo, la dhiso, tacab buu u baahan yahay. Laakiin tacabkaa ujeeddadiisu waa maxay? Markuu dhammaado dantaa lagu gudanaya. Orodka xoolahaad u ordaysaana markaad hesho danahaaga ku fusho, waayo laysa maqsuudan lidaati, xooluhu sidiisa maqsuudu ma aha, haddaanay dee alhaakum takaathur ahayn, faanfaan iyo badsi aanay ahayn. Waxaana ugu daran marka xoolihii xitaa danihii ay ku qaban waayaan, ee waxa weeye qofku xoolihiisa uu ka gaajoodo, ee uu ka noolaan waayo, ee uu wax isaga oggolaan waayo, ee uu ku tamatuci waayo, ee ujeeddadu ay noqoto xoolaha in la kaydiyo, in la kaydiyo. Si ninkii ay sheegeen barigii shilimada la isticmaalayay, sanduuq weyn intuu u samaystay ayuu shilinkii soo gala, intuu sidaa u eegu yidhaahdaa, waxa weeye sawadadka aydi bani aadam, qacmihii bani aadamka ku madoobeeyey say isugu kaa dhiidhiibayeen, maantaad gelaysaa meelaad ku nasrayso. Dabeedna sanduuq buu ku tuuraa. Markuu dhintayna xoolo badan baa laga dhaxlay, waan waxba ka cunin. Mawduucaasina waa muhim, an yakuuna almaalu waxa weeye fii jaybik laa fii qalbik. Xoolaha inaad jeebka ka buuxsato, laakiin qalbiga aanu ka buuxsamin. Taa macnaheedu waa maxay? Haddii xoolahaasi kaa lumaan ama aad ku khasaarowdo, saamayn badan kugu keeni maayo. Danahaagana waad ku qabsanaysaa, waayo kuguma weyna. Wixii xaajadaadaana waad ku qabsanaysaa, waad ka danaysanaysaa. Wa fi lxadiidi almarfuuci aladii rawaahu tirmidiyu wagayruh, man asbaxa, kii waa bariista, waddunyaa, xaalay adduunyadu tahay, akbaru hami, hamigiisa ugu weyn. Waa tii ducadii ahayd, allaahuma laa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Waa wax Ilaahay laga baryo wey, laga magan galo. Shatata allaahu calayhi shamlah, Alla subxaanahu wa tacaala hawlihiisu ka kala kaxeeya. Wa faraqa calayhi daycatah, danihiisana Alla subxaanahu wa tacaala waa ka kala tagsiiyaa oo waa ka kala firdhiyaa. Addayca waa xoolihii iyo ubadkii iyo wixii la mida. Walam yaatihi, u iman maayo, min addunya, adduunyada xaggeeda, ilaa maa kutiba lahu, wixii loo qoray mooyaane. Waman asbaxa, kii waa bariista, walxaal alaakhiratu akbaru hami, jamaca allahu calayhi shamlah wa jacala ghinaahu fii qalbi, ghina alqalb buu Alle subxaanahu wa tacaala siiya. Wa aatathu dunya, adduunyadu waa u timaadaa, wa hiya raagima, iyadoo dullaysan bay u imanaysa. Oo adduunyada waxa weeye waxay ku shabbahaan hadhkaagoo kale. Hadhkaagu markay cadceeddu ay kaa jirta galbeed gelika dambe, hadhkaagu xagguu xigaa? Xagga bariguu xigaa. Hadhkaaguna waa jooggaagii wey. Hadhkaagaas markaad xaggiisa u jeesataad eegto, hadhku waa kaa horreeya, waayo cadceeddii baa kaa dambaysa. Haddii aad doonto hadhka inaad eryato oo madaxaaga halkaa ka muuqanaya aad gaadho, miyaad gaadhaysa? Weligaa gaadhi maysa, waayo dee waxaasi waa hadhkaagii wey. Maantaba haddaad daba ordo kaa horreeya, markaad istaagto waa hortaada wey. Marka adduunyadu waa hadhkaaga oo kaleo, hadday xaggaa kaaga muuqataad daba orodana, weligaa gaadhi maysa. Haddaad ka jeesato oo hadhkaagii kaa dambeeyana oo aad ka orodana, hadhkaagu miyuu kaa hadhaya? Waa adduunyadii. Mar alla waa imtixaan. Markuu qofku iskaga jeestana, waxa weeye way ka daba imanaysa. Shiikhii Allah u naxariistay Ismaaciil Cumbaalle, shiikhii tabliiqiyiinta, Allah u naxariistay, ayaa mar waxaan ka maqlay isagoo leh dhowr iyo 50kii iyo dhowr iyo 60kii buu Hargeysa wuxuu ku haystay spare parts buu ku haystay. Haddaabuu dee ganacsiyada ugu waaweyn ka mid yahay, xilligaana maxaad u malaynaysa ayuu haystay. Hanti buu lahaa.
Wuu iskaga dhex baxay dacwadda iyo khuruujkaasuu noloshiisaba ku qaatay 50 sano dhow dhow. Xilliyadiisii ugu dambeeyey wuxuu yidhi, adduunyadii markii aanu iskaga tagnay, aanu dhallinyarada u ahayn, aanu ka shaqaysanaynay ee meel fiican aanu marinaynay, markii aanu iskaga dhex baxnay bay annagoo da'daas hadda naga daba timi buui. Oo waxa weeye abwaabtii adduunyadu ordaysaa ayna soo gashay. Dee tabliiqa waa ogtihiinoo mid Bakistaan iyo milyaneera laga yaabaa inuu yidhahdo dabaqaasaa shiikh kugu wareejiyey, ama mid xabiibo Sacuudiga xabiib baa looga yaqaanaa, mid axbaabta ka mida odhanaya war shiikha akoonka intaa ugu shuba, siyaabo badan. Marka waa xaqiiqa wey, laakiin dee inta mustawaha la gaadhaya waxaa ka sokeeya khartu lqataad. Wa qaala bacdu salaf, anta adigu anta muxtaajun ila dunya, adigu adduunyaad u baahanta, oo waa xaqiiqa weeye, adduunya waad u baahanta. Wa anta ilaa nasiibika min alaakhirati axwaj, laakiin qaybtaadii aakhiro ayaad uga baahi badanta. Fain bada'ta haddaad ku bilowdo binasiibika min alaakhira, haddii nasiibkaaga aakhiro iyo cibaadadaada aad ku bilowdo, mura calaa nasiibika min addunya faintadamahu intidaama. Kii aakhiro haddaad xoogga saarto, isagaa kula maraya danahaagii adduunyo, dabadeedna waxa weeye labaduba way isugu kaa habaysmayaan. Qaala allahu tacaala, wma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wma uriidu an yudcimuun, ina allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Cidda arsaaqda bixisaa waa Allah weeye. Faama tacyiinu maksabin calaa maksab, in waxa weeye la cayimo shaqo iyadoo laga fadilayo shaqo kale oo min sinaacatin, waxa weeye sinaaca ah, farsamo gacan ah, aw tijaaratin ama waxa weeye ganacsiya, aw binaayatin ama dhis ah, aw xiraahatin ama beera, aw gayri dalika wixii la mida. Fahada kaasi yakhtalifu, wuxuu ku kala duwanaanaya biikhtilaafi innaas, dadka kala duwanaanshahooda. Walaa aclamu fi dalika shayan caaman, wax caamana anigu uma ogi buuri shiikhu, waayo waxaa la eegayaa wixii meeshaa la joogo ku munaasiba, suuqa ka soconaya, qofku ehel u yahay, u fudud, u sahlan, waxyaabahaasoo dhan baa la eegaya. Guud ahaanna culimmadu markay kitaabulbayc ay inoo bilaabayaan halkaasay kaga hadlaan waxa ugu mudanee laga shaqaysto. Qaar waxay yidhaahdaan afdaluhaa altijaara, in la ganacsado ayaa lambar wana. Qaar waxay yidhaahdeen aziraaca, dhulka in la beero ayaa ugu fadli badan. Qaar waxay yidhaahdeen waa almaghaanim, waxa gaalada laga furto, oo ah risqu nabiy sala allahu alayhi wasalam, wa jucila risqii taxta dilli rumxi. Culimada qaarna saasay yidhahdeen, laakiin sidan shiikhu tilmaamay qaacide guud buu ku siiyey, wixii aad jaanis u helaysa kuu fudud ayuunbaad danaynayso, aad ku dadaalaysaa. Laakiin idaa canna lilinsaani, qofka hadday u muuqato jihatun jiho uu isleeyahay waxbaa laga helaya, falyastakhir illaha tacaala, Ilaahay istikhaaro ha weydiisto, alistikhaarata almutalaqaa can mucallimi alkhayri sala allahu alayhi wasalam, faina fiiha, istikhaarada waxaa ku sugan min albarakati maa laa yuxaatu bihi, waxaan la koobin. Uma maa tayasara lahu, kadib wixii u fududaada howlahaas, falaa yatakallaf hayrah, wax kale yaanu isku kalifin, ila an yakuuna minhu karaahatu sharciya, inuu sharcigu u diida mooyaane, kaadee uu jeclaystay ama u fududaaday. Haddaan karaahiya ku sugnayn, waxa weeye isaga ha laazimo kaa loo furay, oo yaanu waxa weeye dadka iska eegan. Waana sida xaaladdan hadda dadku ay ku sugan yihiin, oo qolyaha khubaradahi waxay yidhaahdaan, dadweynuhu waxay yidhaahdaan, waar suuqaasaa maanta shidanoo soconaya bay yidhahdaan. Wax dadkuba ku jeestay oo magaaladuba gashay oo in badanee hadal hayso ayaa dad badani iska eegtaana waxay yidhahdaan nin waxaasaa maalmahan soconaya oo meheradahoodii soo badanayaana, innaguna aynu dhinac ka raacno. Waa dadka iska bulshada guud wey. Laakiin dadka gaarkee wax fahansan maxay yidhaahdaan? Haddii aad aragto ganacsigoo hadalkiisu batay oo waxa weeye lagaaga horreeyey, ka gaabso, waayo xilliga ugu horreeya uu cusub yahay bay faa'iidadiisu badanta. Markay ummaddu ku soo wada jabto Ee la soo wada galo dhulkaa waxa weeye loo wada daadanaya. Marka ganacsigu markuu cusub yahay, waxa laga helayo iyo waxa lagaa soo siiyey iyo halka laga keenayo iyo waxaad saaranayso, waxaasoo dhan sir bay ku tahay. Laakiin markuu noqdo sida bariiska iyo baasada u noqdo, meel walba yaalla, cid waliba ay ogtahay halka laga keenayo, waxa weeye markaasoo kale faa'iidadiisu way yaraanaysaa. Waaya, shiikhu wuxuu uhi: wa ama maa yuctamadu calayhi min alkutubi fi lculuumi fahada baabun waasic. Waa su-aashii ugu dambaysay. Kutubta ama cilmiga ugu fadliga badan ee cilmulxadiidka iyo kuwa la midkaana ii sheeg baa shiikha la weydiiyey. Shiikhu wuxuu uhi: wahuwa isaguna aydan lagu noqoy yakhtalifu biikhtilaafi nashi linsaani fi lbilaad. Qofku beledka uu ku korayo kala duwanaanshahay dadku ku kala duwan yihiin bay ku kala duwan tahay. Faqad yatayasaru lahu fi bacdi albilaadi min alcilm, cilmiga waxaa u fududaanaya bilaadada qaar, aw min ariiqihi, ama waddadii lagu dalbayay, wa madhabihi fiih, iyo madaahibtiisa, maa laa yatayasaru lahu fii baladin aakhar, waxaan beled kale u fududaanayn. Hadduu waxa weeye Hindiya tago oo uu yidhaahdo Shaaficiyaan ka raadinaya, dee ka soo heli maayo. Ama uu Soomaaliya yimaado uu yidhaahdo Xanafiyaan doonaya, dee ka soo heli maayo. Waa inuu beledka uu joogo cilmiga yaalla ka faa'iidaysto. Waxaa la mid a qofka aalibulcilmiga inuu yidhaahdo ma naxwaan ku bilaabaa, mise usuulu fiqi baan ku bilaabaa, mise waxaan ku bilaabaa maadda alfulaaniya ayaan ku bilaabaa. Waxaa kow ka ah horta maxaad jaaniskiisa haysaa? Haddaad intaba helayso oo ay diyaar kuu yihiin, kala dooro. Su-aashaasi way taallaa. Laakiin marka xaqiiqada loo soo dhaadhaco, magaalada waxaad ku haysaa nin naxwo kuu dhiga bes, wax usuulu fiqi kuu dhiga magaalada ma joogaan. Keebaa fadli badan ee keebaan ku bilaaba dee ma taallo. Horta naxwahan dhigo, beledkaaga waxa yaalla xasili. Taasina iyaduna waa qaacida, waa tashiikhu tilmaamayo. Laakiin jimaacu lkhayr, wanaag waxaa kulminaya an yastaciina billahi subxaanahu wa tacaala fi talaqi alcilmi almawruuthi can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, fainahu cilmigaasi huwa aladii yastaxiqu an yusama cilma, kaasaa cilmi la yidhahda wixii ilaah iyo rasuulkiisa laga dhaxlay. Wamaa siwaahu, wixii ka soo hadhay, ima an yakuuna cilman, waa inuu ahaado cilmi, falaa yakuunu naafican, laakiin cilmi waxtara aanu ahayn. Oo dee sixriguba waa cilmi, laakiin cilmi naafica maa, waa cilmi daara weeye. Wa ima an laa yakuuna cilman, ama cilmiba ma aha, wain sumiya bihi, haba lagu magacaabo, cilmiba ha lagu magacaabo. Sidii cilmigii shiikhu sheegay, waxa weeye cilmu lmantiq laa yaxtaaju ilayhi aldaki walaa yantaficu bihi albaliid. Wuxuu uhi ninka maskaxda badani waxba ugama baahna, waa aalad waxa weeye maskaxda lagaga shaqaysiinayo oo qofka fikirkiisa isugu habaynaya si aan fikrad khaldanay ugu iman. Marka ninkii dakaaga u dhashay, dee raggii aaladahan sameeyey baabuu ama ka cilmi ka maskax badan yahay. Waxaan ila nin maskax badan baa waxaan isku habeeyey, aayad iyo xadiis ma sheegin, ayuu la dakaaya ama ka dakaa badan yahay. Marka laa yaxtaaju ilayhi daki walaa yantaficu bihi albaliid. Mid waxa weeye aan fahan lahayn oo baliidana dee ka dhigi maysa daki, ka dhigi maysa qawaaciddaas, wax badan bedeli mayso. Walain kaana cilman naafica, hadduu ahaado cilmi naafica, falaa budda, waxaa hortilaa, an yakuuna fii miiraathi Muxamadin sala allahu alayhi wasalam maa yugnii canhu, waxaynagaga filan, mima huwa miluhu, mid lamida, wa khayrun minhu, ama ka khayr badan. Waltakun himmatuhu, hankiisu ha noqdo, fahma maqaasidi rasuuli sala allahu alayhi wasalam, nabiga ujeedooyinkiisa inuu fahmo, fii amrihi wa nahyihi wa saa'iri kalaamihi. Oo cilmu lmaqaasid, sharciga maqaasidiisa iyo ujeedooyinkiisa iyo ghaayooyinkiisa inuu fahmo, aad iyo aad ha ugu dadaalo. Faida طma'ana qalbuhu, qalbigiisu markuu xasilo, ana hada kani huwa muraadu rasuuli sala allahu alayhi wasalam, falaa yacdil canhu, yaanu ka baydhin oo ka leexan, fima baynahu wa bayna Allahi tacaala walaa maca annaas, dadka dhexdiisa markuu kula macaamilayana yaanu ka baydhin, ida amkanahu dalik, hadday u suurta gasho. Waliyajtahid, ha ku dadaalo, an yactasima, inuu ku dhago, fi kuli baabin min abwaabi alcilm biaslin ma'huurin can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Tanina waa qaacide muhima. Abwaabta cilmigee kala duwan baab walba asal waa inuu haya. Hadday fiqiga tahay oo kitaabu tahaara la joogo oo baabulmiyaah la joogo.
Huwa tuhuuru maa'uhu alxilu maytatuh, iyo axaadiista la midkaa waa inuu haya. Hadduu joogo baabu salaa, uu joogo salaatu ljamaaca, waa inuu xadiid asala ee culimmadu inta badan ay ku bilaabaan abwaabtaas waa inuu waxa weeye keenaa. Hadduu joogo waxa weeye baabu alkafaala, waxa weeye inuu xadiidka asalka u ah wazaciimu ghaarib wa ana bihi zaciim, usuusheeda waa inuu haya baab walba. Hadduu baab alakhlaaq joogo oo uu joogo maxaasin alakhlaaq, alsidq, waa inuu asal haystaa aayad ama xadiid. Cagsigeeda been haddii laga hadlayo inuu asal ku taagan yahay. Mid walba axaadiis badan baa ku timiya, aayaat badan, laakiin xadiidka ugu jaamicsan ama ugu mashhuursan ama ugu xeesha dheer waa inuu baab walba ka haya. Welibana si gaara baabka fiqigoo kale ayaa aad u sii anfacaysa, haddii kale muqalid baad noqonaysa. Shiikhu waxau uhi: waida ishtabaha calayhi, haddii ay wax iska dhex galaan, mima qad ikhtalafa fiihi annaas, wixii laysku khilaafay, falyadcu, ha ku ducaysa, bima rawaahu Muslimu fii saxiixi can Caaishata radia allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kana yaquul ida qaama yusallii min alleyl: allahuma raba Jabraa'iil, allahuma raba Jibriila wamikaa'iila waisraafiil, faatira asamaawaati walard, caalima alghaybi walshahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Waa duca aad u qiimo badan. Ilaahay baa la ammaanaya Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil, waa malaa'igtii waaweynaa rabbigoodiyo. Isagoo rab alcaalamiin ah ayuu haddana makhluuqaadka waaweyn waxa weeye rabbigoodii yahay. Weynankiisay ku tusaysaa allihii samaawaadka iyo dhulalka waaweyn waxa weeye abuuray, abuurkooda bilaabay, waxa maqaniya waxa muuqdaba allihii u ogaa ee xogogaalka u ahaa. Intaasoo dhan Ilaahay baa lagu tawasulaya. Waxaa laga dabageeyey: Ilaahayow waxaad igu hanuunisaa wixii laysku khilaafay, Ilahayow i waafaji, inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Faina Allaha tacaala qad qaala fima rawaahu canhu rasuuluh: yaa cibaadii kullukum daalun ila man hadaytu fastahduunii ahdikum. Ilaahay hidaaya in la weydiisto waata keentay waxa weeye maalinkii 40 jeer wax ka badan salaadda dhexdeeda inaynu Ilaahay weydiisanayno ihdinaa asiraat almustaqiim. 17 jeer waa faralka, laba duxaa ugee 19, 11 salaatuleyla ugee 19, 11 sugeeye waa 30, 10-ka rawaatibtaana ugee 40. Waa aqalu laxwaal wey. Hadduu sunnayaasha iska sii badsadana mar walba wuxuu ku celcelinayaa ihdina asiraat almustaqiim buu ku celcelinaya. Wa ama wasfu lkutubi walmusanifiin, kutubta iyo mu'alifiinta culimmadii aliftay inaan tilmaamo oo kitaab hebel oo sheikh hebel qoray, sheikh wuxuu uhi: faqad sumica mina fi athnaa'i almudaakara, jalasaadka mudaakarada aan darsiga la dhigay ee waxa weeye la yska sheekaysanayo, wax la isweydiinayo, waxaynu ka sheegnay maa yasarahu Allahu subxaanah, wax badan oo Ilahay uu fududeeyey. Wma fi lkutubi almusanafati almubawabati kitaabun anfacu min saxiixi Muxamed ibni Ismaaciil Albukhaari. Kolleyba haddaan wax magacaabayana kitaab ka nafci badan waxa weeye marka kitaabka Alle laga yimaado garan maayo kitaabka Saxiix Albukhaari. Laakin huwa waxdahu, hase yeeshee keligii, laa yaquumu biusuuli alcilmi, cilmigu kuma dhamma. Oo axaadiista uu tilmaamay sheegaya marka la isku soo koobo waa 2000 iyo xoogaa, mutuuntoodu waa alfayn wa qaliilan weeye. Axaadiista nabiguna intaa aad bay uga badan tahay. Abwaab badan usuusheeda iyo qawaaciddeeda iyo axaadiista ku timi ayaa Bukhaari ka maqan, oo ama Muslim laga helaya ama sunanta laga helayaa oo saxiixa ama xasana. Markaa sheikhu wuxuu ku tilmaamaya hadduu ugu nafci badan yahay, macnaheedu maaha inaad ku kaaftoomayso ee wax badan baa kaa maqan. Walaa yaquumu bitamaami almaqsuud lilmutabaxiri fi abwaabi alcilm, qofka doonaya cilmiga inuu bad ku noqdona ujeeddadiisa ma gaadhayo, waxa weeye kitaabkaasoo keliya ku gaadhi maayo. Id laa budda min macrifati axaadiia ukhar wa kalaamu ahli lfiqhi wa ahli alcilmi fi lumuuri alatii yakhtasu biha Yakhtasu bicilmiha bacd alculamaa. Hadalka waxa weeye culimmadu iyo ahlulcilmigu waxay ku takhasuseen ay ka hadlayaanna iyadana waa danaynaysa, oo kii naxwaha cilmigeeda lahaa ka faa'iidayso, kii fiqiga ku takhasusay, kii caqiidada ku takhasusay, mid walba halkiisa loogu noqonaya. Cilmi walbana ehelkiisa laga qaadanaya. Waqad awcabat ilummatu, ummaddu waa koobtay, fi kulli fannin min funuuni alcilmi icaaba. Faman nawara allahu qalbah, qofka Ilaahay qalbigiisa uu nuuriyo, hadaahu, waa ku hanuuniya, bima yuballiguhu min dalik, wixii intaa gaadhsiinaya. Waman acmaahu, kii waxa weeye Ilaahay qalbigiisa indhabeel uu ku tuurana, lam tazidhu kahratu lkutubi ila xayratan wa dalaala. Kutubta badani waxa weeye wareer iyo baadi mooyaane wax kale ka faa'iidi maayo. Halkaas sheikhu wuxuu ku tilmaamayaa muhimaddu waa tawfiiqda weeye. Nin baa laga yaabaa Arbaciinu Nawawiya Ilaahay inuu ku anfaco oo ku janno tegaya oo meel ku gaadhaya oo adduunyada ku meel maraya. Midna waxaa laga yaabaa kutubu sitaha inta uu dhammeeya inaan waxba kaga baydhin. Marka kutubta badani waxa weeye waxaa laga yaabaa min baab alhaakum atakaathur inay soo gasho, hadday tahay dhigashadood iyo haddii ay tahay kaydsashadood, oo maktabadayda magaalada ugu weyn waxa weeye macna samayn mayso. Ee maxaad ka haysaa? Cilmigaa ku sugani muxuu kaa anfacay? Taasaa muhima. Marka lam tazidhu kahratu lkutub, wuxuu odhanayaa fankaa waxaan ka dhigtay dhowr iyo toban kitaab baan ka dhigtay, kitaab hebelna waan dhigtay, kanna waan dhigtay, kanna waan dhigtay. Waxaa laga yaabaa nin hal kitaab dhigtay inuu ka nafci badan yahay, laakiin kitaabkaa itqaaniyey, ku celceliyey, xifdiyey, lafajabiyo, dhuuxay ayaa ka nafci badnaanaya. Marka taasina waa qaacida muhima. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Saaxibu lfanni alwaaxidna waa iga adag yahay buuhi markaan la doodo, saaxibu lfunuunna anaa ka adag buui markaanu doodayn, waayo aad buu da u cilmi badnaa, u maskax badnaa. Wuxuu uhi saaxibu lfanni alwaaxid funuunta kaleo dhan wuu iga soo xidhaya. Wuxuu leey war anigu kaasumaan kaala hadlaya. Maskaxdiisa iyo aqoontiisa iyo fakarkiisaba kaasuu isugu geeyey, yaglibunii buui. Laakiin saaxibu alfunuuni almutacadida wuxuu yidhi anaa kaa jiidha buui, anaa kaa jiidha. Marka badnaanshuhu waxa weeye inta badan khayr kuma jiro. Wuxuu ku sugan yahay un inaad waxa weeye markaad gaadho wixii ku anfacaya inaad ka faa'iidayso oo aad si fiican u itqaaniso. Walidaalik shiikhii samaaxatu Sheekh Maxamed ibnu Ibraahim, muftigii ka horreeyey Ibnu Baaz, wuxuu yidhi waxaan dhigay usuulu halaaahaha 100 jeer baan dhigay buui. Innaguna hal mar haddaynu dhigno, waar waan dhigay, maca asalaam, dib ugu noqon maayo laga yaaba inuu idhaahdo. Dhigiddaa uu dhigaya isagaa ku intifaacay. Musani waa kii lahaa 500oo jeer baan ku celceliyey waxa weeye kitaab risaala lilimaam Shaafici, mar walbana cilmi baa iga baxayay. Muhimaddu waa itqaanka cilmiga in la itqaaniyo, ee ma aha waxa weeye in la badsado, waxa weeye kutub la badsado. Haddii kale waxay iska noqonaysaa lahaaku. Ninkii waxa weeye Andalusigahaa, kitaabkii waxa weeye taariikhda uu ka qoray, Taarikh Alandalus, waa kii ku sheegayna culimadii Andalus ka mida ayaa meel macradoo kutubta lagu iibiya ayuu yimi. Dabadeedna kitaab uu in badan doonayo aad ugu baahnaa ayaa la isugu yimi, mazaad calaniya, xaraash. Anaa ku bilaabay 100 diinaar, mid kale 120, mid kale 130, waa la isku eriyey. Markuu mustawo gaadhay ninkan, ninkuna waa shiikho, waa takhasuskiisii, way ka go'an tahay inuu iibsado, ayaa wuxuu ihi dadkii kaloo dhani waa iska dhaqaajiyeen, hal nin baa igu soo hadhay oo dhaqaaqi waayey. Wuxuu ihi ninkii sidaanu isula gurinaynay baan aniguna isdhiibay buui, waan uga hadhay. Dabeedna wuxu uhi kitaabkii buu iibsaday. Wuxuu ihi kitaabka qiimihiisaan aqaanaa, waxa lagu iibiyena waan aqaanaa, lacagtanuu siistay waa adcaafan mudaacafa, waan u qaadan waayey buui. Culimadii fankana waan ahay buui.
Dabeedna wuxuu uhi ninkii baan ka hadhi waayo, waan dabagalay. Waxaa idhi, niyo kitaabkan aad baan aniguna ugu baahnaa, waad igaga badisaye, kitaabkan maxaa idinka dhexeeya? Wuxuu uhi waar wuxuu ka hadlayana ma aqaan, weligayna ma maqal, mawduucu ka hadlayana garan maayo, laakiin maktabad weyn oo aad u qurux badan baan haystaa, boos baa ka bannaanoo kanaa buuxinaya bu, mid kale buuxin maayo. Dabeedna wuxuu ihi aad baan uga qoomamooday, aad baan uga qoomamooday bu. Kama qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam libni Labiid alansaari: awalaysat altawraatu walinjiilu cinda alyahuudi waannasaara, famaada tugni canhum? Miyaanay haysan Towraad iyo Injiil Yahuudda iyo Kiristaanku? Miyaanay haysan? Maxay u soo kordhisay? Markuu arkay waxa weeye iyagoo suxuftii Towraad iyo Injiil, kutubtii ahlukitaabka iyagoo eeg eegaya oo ku yaro mashquulsan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaa ku yidhi. Maxay u faa'iidaysay? Yacni axaadiistii iyo Qur-aankii, kitaabkii Alleh ayaa idiin yaalla haddii aad doonaysaan wax idin anfacaya. Fanas'alu allaha alcadiim an yarzuqana alhuda waasadaad. Sheikhu waa inoo ducaynaya, amiin dhaha. Fanas'al allaha alcadiim an yarzuqana alhuda waasadaad, wayulhimana rushdana, wayaqiina shara anfusina, waan laa yuziiqa quluubana bacda id hadaana, wayahaba lana min ladunhu raxma, inahu huwa alwahaab. Walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalawaatuhu cala ashraf almursaliin.